Ayuha alaxiba, aayaadka aynu akhrinay ee min suurati Yaasiina waa qisa ka mida qisaska Rabbi uu Qur-aanka kaga warramayo. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ka warramayaa magaalo loo soo diray laba rasuul oo beenisay, oo rasuul saddexaad la soo diray oo beenisay. Waa magaalo saddex rasuul yimaadeen oo saddexdii rasuulba la beeniyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa markaasi nin mu'mina oon isagu rasuul ahayn oo aan joogin meesha laysku hayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadiisa uu ka yeelay qur'aanun yutlaa ilaa yowmi alqiyaama, qur'aan la akhriyo ilaa iyo maalinta qiyaamaha. Waxaad qiyaastaa qof bini aadamah oo siiqa nakira Ilaahay uu soo arooriyey, rajul baa Ilaahay ku tilmaamay, laa shaara walaa sifa, wax kale oo la raaciyey ma jiro, wax title ma wato. Ilaahay intuu rajul ku tilmaamay, weliba siiqa nakiraa u soo aroortay, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala min fawqi sabci samaawaat ka soo waxyooday ninkaasi qisadiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Waxaa ka yimi magaalada halka u dambaysa, qof goobta joogay ma ahayn, min aqsa almadiina buu ka yimi baa Ilaahay ku sifaynaya. Waxaa kaloo Ilaahay ku sifeeyey inuu rajul yahay. Dadka badh waxay isku mashquuliyaan magaciisa iyo magaaladu jooga iyo waxaas muhim maaha. Hadday muhim yihiin Rabbaa ka warrami lahaa. Qur-aanka qisaskiisu uma qoro sida qisaska bini aadamka loo qoro. Qisaska bini aadamka waxaa loo qoraa in la horraysiiyo magacyada meesha uu qofku joogay, magaaladuu joogay, wakhtigu ahaa. Qur-aanku inta badan sidaa uma warramo. Qur-aanku wuxuu tilmaamaa mowdic alcibra, meesha ay ku jirto qisada danta laga leeyahay. Saa awgeed Ilaahay ninkan magaciisa ma sheegin, madiinadu tay tahay ma sheegin. Waxaa la yidhi ninkani wuxuu ka yimi min aqsa almadiina, magaalada xagga u dambaysa, meel fog. Weliba waxaa laynoo sheegay sifada uu ku yimi, rajulun yascaa baa Ilaahay yidhi, ninkaasoo rooraya, ordaya. Naskan Qur-aankii wuxuu tilmaamayaa qofkan muslimka ay mas-uuliyadda uu isa saaray. Ismuu odhannin war saddex rasuul baa la beeniyey, adigu maxaad sheegaysaa? Ilaahay qisada wuxuu ku tilmaamayaa saddex rasuul inay magaalada joogaan. Idinka waxa laga yaabaa inaad istidhaahdaan laba wadaad ama saddex wadaad baa joogay, adigu maxaad sheegaysaa? Ilaahayna wuxuu tilmaamayaa meel saddex rasuul joogto oo saddexda rasuulba la beeniyey. Muu quusaninoo ismuu odhan oo rasuulba la aqbali waayo, adiga maxaa lagaa yeelayaa? Ee wuxuu dareemay mas-uuliyati dacwa, diintan in mas-uuliyadi ka saaran tahay. Wuxuu dareemay dadka quluubtoodu inay biyadillaahi ku jirto. Quluubta bini aadamku waa biyadillaah subxaanahu wa tacaala. Falsafo badan iyo wax badan uma baahna. Cidda Alla hanuuninayaa kelimaad yaroo kooban bay ku hanuuntaa. Sidaa awgeed buu ninkani yimi isagoo leh ittabicu almursaliin. Doorkuu qaadanaya waa intaa un, waa rususha raaca, rususha raaca. Qisada waxyaabahay tilmaamaysa waxaa ka mid ah mas-uuliyadda qof kasta oo muslima diintiisa ka saaran. Dadkii muslimiintii hore bimujarad intimaa'ihim ila addiin kaanuu ducaatan lilahi subxaanahu wa tacaala. Markay islaamaane laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah yidhaahdaan, oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin, 2 casho, 3 maalmood la joogaan kadib, waxay qaadi jireen xilkaa inay tolkood diinta ugu yeedhaan, inay tolkood diinta ugu yeedhaan. Cilmi badan uma baahna inaad dadka diinta ugu yeedho, waayo diintu usuul bay leedahay, furuucda culammadaa dhigta.
Diinta usuul bay leedahay. Ilaahay waa keliya caabud, Nebi Maxamed waa rasuulkiisiiyo rumee, salaad tuko. Arkaan alislaam waa wada taqaanin, arkaanuliimaanna waa taqaanin. Walaslu fi ddiini haada, asalka diintuna waa taasi, waxa dadka loogu yeedhaana waa taasi. Sidaa awgeed baa saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bimujarad ay islaamaan ayay xilka diintan qaadayeen. Inay muslim noqdaan oo ashahaataan ayay diinta ku qaadayeen xilkeeda. Bale Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu ku yidhi "Qum fa andir", imise Qur-aanka soo degay? Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin waa suuraddii labaad oo markaa dhowrka aayadood ee Iqra ugu horreeyo qura soo degay. Afar suuradood qaybahooda u horreeya ayay kullulmufasiriin isku waafaqsan yihiin inay yihiin Qur-aanka intii u soo hordegtay. Waa Iqra bismi rabbika aladii khalaq aayaadka ugu horreeya, iyo yaa ayuha almuddathiru qum faandir, yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila, Nuun waalqalami wamaa yasطuruun. Afartaas suuradood bay mufasiriintu kala horhorraysiiyaan. Ayan kaanat, xataa haddaad tidhaahdo afarta waa tii u dambaysay, Qur-aan imisaa soo degay? Intaasuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo waxyooday, laakiin waxaa la yidhi "Qum fa andir", kacoo dig. Idan dadka in loo digaa cilmi tiro badan uma baahna, waxay u baahan tahay qofku inuu mas-uuliyaddaa qaado. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu diinta dadka u sheegay, Abibakar Sidiiq baa rumeeyey. Abibakar isma oo dhan nebigaa jooga, adigu waxba ha sheegin. Bale culammada taariikhda qaar ka mida waxay tilmaamaan casharatulmubashiriin inta u badan inuu Abibakar islaamiyey. Talxa iyo Abu Cubayde iyo Cuthmaan iyo raggaasi miisaanka Abibakar bay ku qoran yihiin. Abibakar baa intuu islaamiyey nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Idan xilka diintu wuxuu saaran yahay qof kastoo muslima, waxaanu ka saaran yahay diintan Ilaahay inuu qaado oo dadka gaadhsiiyo. Nebiyullaahi Moxamed waa aakhiru rasuul, nebi ka dambeeye, rasuul ka dambeeya lama soo dirayo, isagaa ugu dambeeyey. Intuu Nebi Maxamed gaadhay dunida, Jaziira Alcarabiya kama bixin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa maca dalik Ilaahay wuxuu leeyahay nadiiran lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ila kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira. Dad oo dhan baannu kuu soo diray. Oo haddii dad oo dhan loo soo diray, isna aanu Jasiiratulcarab ka bixin, sidee bay ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa qof kasta oo mas-uulabaa mas-uuli, qof kasta oo muslima ayaa mas-uuliyaddaasi saarantay. Walidaalik markii xajkuu nebigu soo xajay calayhi salaatu wasalaam, saxaabada uu la hadlayay wuxuu ku yidhi "Balliquu cannii walow aaya", war dadka iga gaadhsiiya, aayadna ha noqotee baa Ilaahay ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, "Balliquu cannii walow aaya". Qur'aan imisaa qaybsantii? Ninka ugu yaree faatixada qaybsani 7 aayadood buu hayaa qofka ugu yar. Haddaad daaci muslima tahay, dad badan oo aanay faatixadu gaadhin baa idinla nool, dad badan waanay faatixadu gaadhin baa idinla nool. Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam adaa wakiil ka ah. Haddii isaga la yidhi nadiirun lilcaalamiin baa tahay, adigu ku soo gaadhsiiyo xilka ku saaray, adna intaad gaadhaysa inaad gaadhsiisaabaa korkaaga saaran. Ayuha alaxibba, laysma yidhaahdo armaa lagaa aqbali waayaa. Ninkani saddex rasuul baa la diiday, isma odhanin war nimanka saddex rasuul diiday dee adigaba ku yeeli maayaan. Aduu meel saddex caalim oo muslima rusulka kaale, saddex sheekh oo culamo oo aad ka dambaysaa, meel nimay la hadleen ama qoom ay la hadleen oo ay diideen, adnama u soo xaydxaydan lahayd oo mays odhan lahayd wax u sheeg? Mise waxaad odhan lahayd culammadii bay beeniyeenee kuwa culammada beeniyey maxay sheegayaan? Qof walba meel baa kelmaddiisu ka socotaa. Ninka waayeelka ah, ninka taajirka ah, ninka sultaanka ah, nin walba dad baa ka dambeeyo ereygiisa qiimeeya.
Oo hadduu ku yidhaahdo sidaa ha la yeelaanay ku soo celinin masaalix ay ku qabaan daraaddood. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Ilaahay cidna ma takliifinin wuxuu ku siiyey mooyaane. Aakhire Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa wuxuu ku siiyey maxaad islaamka ugu qabato. Haddaad taajir ahayd maxaad ku qabato? Tujaartaad wax u sheegi karaysa, xoolahagaad wax ku qaban karaysa. Haddaad sultaan ahayd iyo haddaad caaqil ahayd maxaad ku qabatay? Haddaad aftahan iyo gabaya ahaa maxaad ku qabatay? Ilaahay doqonka iyo fariidka aakhire xataa isku si loo xisaabi maayo. Naf walba wixii la siiyaa lagu xisaabayaa. Qof waliba diintan markaa mas-uul buu ka yahay. Saa awgeed dhowr sababoodba waa inaad diinta u xambaartaa. Kow, waa inaad u xambaartaa Ilaahay xujadiisa inaad dadka ku ogto. Rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Dadka looma sheego oo qura i raaci maayaan, yay ku raacina xujada ku duloog. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qiyaamaha rusul iyo nebiyaa iman doona. Qiyaamaha nebi baa iman doona aan cidiba la socon, mid baa iman doona qof la socdo, mid baa iman doona laba la socdo. Hadda waa nebiyo. Ma dacwaddoodu mafaashil bay ahayd? Maya. Qoom dhaga adag baa ku beegmay, laakiin waajibkii ahaa aakhira inaanay cudurdaar helin buu ku oogay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy rususha iyo mundiriinta iyo waxaanuu soo diray lianlaa yakuuna cala inaanay helin aakhiro wax cudurdaara, inaanay helin. Cudurdaarka adigaa lagaa rabaa inaad faydo. Shaqadaada maaha inay dadku Ilaahay raacaan iyo inaanan raacin, Ilaahay baa taa ku shaqa leh. Adigu inaad bayeemiso, caddaysid dadku inay Ilaahay raacaan baa adiga dushaada saaran. Sidaa awgeed ayaa qoladii la yidhi: lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum, maxaad u waaninaysaan duul Ilaahay subxaana wa tacaala halaagayo? Nimankii sabtida ugaadhsaday ee la yidhi sabtida ha ugaadhsannina, bulshadii saddex qaybood bay noqotay. Qayb ugaadhsatay, farsame iyo xeelada intay samaysay, iyo qayb tidhi waar ka daaya, iyo qayb iska aamustay. Qaybta iska aamustay in badan Qur-aanku wax kama sheegin, laakiin wuxuu sheegay warkoodii ahaayo keliya: lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum. Waa nimankani diinta waa og yihiin, in laga mamnuucayna waa og yihiin, maxaa u waaninaysaan kuwan Ilaahay baa halaagaya? Way dhaga xidheene. Maxay ku yidhaahdeen? Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waxaanu u waaninaynaa laba shay: macdiratan ilaa rabbikum, aakhiro inaannu annagu xujadii ku oognay inaannu la nimaadno, aan aakhiro annaga naloo qabsan. Dadkaa la nooshiin hadday yidhaahdaan diintu namay soo gaadhin, idinkaa laydin qabsanayaa, idinkaa laydin weydiinaya ma ku ogteen mise kumaydan oogin. Dadkani waxay leeyihiin waxaannu dadka wax ugu sheegaynaa laba sababood: macdiratan ilaa rabbikum, inaannu marka hore xujada ku oogno si aakhiraannu cudurdaar u hello, annagu aannu u badbaadno. Idan adiga badbaadadaadaa ku xidhan inaad dadka diinta gaadhsiiso, iyo walacallahum yattaquun, iyo la arkee inay iyaguna Ilaahay ka cabsadaan oo waanadu dhagahooda gasho. Labadaba waa rabnaa bay leeyihin. Idan dacwada waxaa loo sheegaa inaad xujada dadka ku oogto, waxaa loo sheegaa inaad adiga aakhira cudurdaar ay ku noqoto, waxaa loo sheegaa dadku dee inay hanuunaan, dadku inay hanuunaan. Innagu inta badan dadku hanuuni maayo, waa hanuunayaan tun baynu moodnaa inay tahay sababta wax loo sheegayo, laakiin sababahaas oo dhan ayuu Qur-aanku inoo tilmaamaya. Ayuha alaxiba, ninkani mas-uuliyaddaasuu qaaday ah inuu magaalada halkeeda u dambaysa ka yimaado isagoo weliba rooraya, warka uu sheegayaana waa kooban yahi. Ittabicu lmursaliin buu leeyahy, ittabicu lmursaliin. Taariikhda islaamiga marka laga warramo, in badan kutubu taariikh waxay ka warramaan, kutubtana taqaaniina taariikhdu inta badan taariikh uljuyuushi waalcuruush un bas, boqorkaasaa joogay, boqorkaasaa beddelay, boqorkaa kala qabsaday, boqorro iyo futuuxaad ee gaalaa lala dagaalamay, magaalo heblaayaa la furtay, magaalo heblaayaa la furtay.
Laakiin taariikh ka muhiimsan baa jira oo dhul kale ku qoran, taariikhi fatxi alquluub. Dadka quluubtooda yaa furtay? Caalam alislaami min mashriqihi ilaa maqribihi. Dadkan islaamay, askartu waxma islaamiso, askartu magaalay dumisaa ama qabsataa, dad bay xoog ku qabsadaan. Laakiin yaa islaamiyey dadka? Juyuushun min adducaat baa islaamiyey, dad diin waday oo dadka diin u sheegayo dantoodu ahayd inay dadka diinta gaadhsiiyaan. Dadkaasi in badanoo ka midi waa aljundiy almajhuul, waa dad aan taariikhduba qorin. Mihaalo basiitaan ku siinaya. Caalamulislaami niman Tataar la yidhaahdaa jebiyey, Magool Tataar. Bariga fog bay ka soo bilaabeen, Jayna agagaarkiisa. Dabeetana muslimka dowladihiisii oo dhan waa soo jebiyeen, ilaa iyobay soo gaadheen Falastiin. Falastiin markay marayeen dhexdeeda ayaa muslimiintii Masar joogtay is uruursatay oo jebisay. Muslimiinta Masar zaxfigii unbay joojiyeen, intii kaloo dhan caalamulislaami way haystaan. Wax ciidanoo xoreeyey miyaa maqasheen? Wax ciidanoo dambe oo caalamulislaami xoreeyey miyaa maqasheenoo muslimiini leedahay? Muslimka ciidankiisii inay zaxfigaa joojiyaan unbay ku joogsadeen bes. Yaa haddaa xoreeyey caalamulislaami? Ducaad baa xoraysay, dadaan inta badan taariikhdu qorin baa xoreeyey. Dowladihii Tataarkee meesha ka dhisnaa rag muslimiinta ka midunbaa diinu sheegay oo iyagii baa la islaamiyey, iyagii baa la islaamiyey. Dabeetana iyagii baa dib u noqday ciidamo muslimiinoo dunida dib u furta. Alqabiila adahabiya, qaybtii waqooyiga ee Raashiya, qaybo badan oo ka mida iyo Yurub tarbariyo dhulkan furanaysay, waa dad Mangooliyiin ama Tataar ah oo dib loo islaamiyey. Taariikhdu ma sheegto inta badan, taariikhdu ma sheegto. Adigu garan maysid ilmaha aad qur-aanka u dhigaysa ama dadka aad diinta u sheegayso. Waxaa laga yaabaa ka Ilaahay dunida ku furi doonaa inuu kan yey ama kani ku waxu sii dhigay inuu yahay ama kiisa shanaad inuu yahay, ma garanaysid. Waxaad culamo maqasho yaa soo saaray? Shaafici yaa keenay? Midunbaa Shaafici berigu yaraa faatixada u soo dhigay oo diinta ku soo duway oo toosiyey. Kii garan mayno, laakiin Shaafici oo dhammi wuxuu sameeyey kaa miisaankiisu ku qoran yahay. Idan qofka muslimka ahi Ilaahay waxba kama lumaan. Qofka muslimka ahi wuxuu u heegan yahay, adigu garan maysid nolosha cidda beddelaysa. Ducadda maanta joogtaa waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdo dariskaaga dee haddaan dad badani fadhiisan ma laba qof aad wax u dhigaysaa, qof qudha wax u dhig, kaasi kuu sii dhiga, kuu saddexaada u sii dhigaa, laga yaabaa inuu furto waddankan aad joogtaan oo dhan diinteeda beddelo. Aduu garan maysidse yaa Alla barakaynayaa ma ogid. Sida awgeed qofka muslimka ahi waa inuu xambaaraa diinta tan oo isku dayaa dadka inuu gaadhsiiyo mas'uuliya haadihi dacwa, oo fursad kasta uu helo uu ka faa'iideeyo. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa rusushu furaska siday uga faa'iidaynayeen. Nebiyullaahi Yuusuf oo xabsi ku jira oo laba wiil u yimaadeen, wadakhala macahu sijna fatayaan, qaala axaduhuma inii araanii acsiru khamra wa qaala alaakharu inii araanii axmilu khubsan fowqa ra'sii ta'kulu tayru minhu. Laba wiil baa xabsiga la galayoo mid wuxuu yidhi riyaan arkay anigoo khamri walaaqaya, midkii kalena wuxuu yidhi aniguna anigoo khubus madaxa ku sida oo shimbira cunayaan baan arkay. Ee nabbi'naa bita'wiilihi innaa naraaka min almuxsiniin bay idhaaheen. Noo sharax ta'wiilka riyada, noo sheeg, waxaannu kuu aragnaa qof suuban oo wanaagsan inaad tahay. Nebiyullaahi Yuusuf intaanu riyadooda u sharxin wuxuu ka bilaabay inuu isagu isu sharxo iyo wuxuu aaminsan yahay iyo diintu rumaysan yahay. Innii taraktu millata qawmin, duul baan ka imi buu yidhi aan Ilaahayba rumaysnaynoo mushrikiina. Waxaan raacay waattabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub, aabbayaashay diintoodii tawxiidka ahayd baan raacay buu leeyahy. Markuu isu sheegay wuxuu rumaysan yahay iyo wuxuu yahay, intaanu u fasirin riyadoodii, fursadaa yar buu ka faa'iidaystay.
Dabeetana markaasuu leeyahy: yaa saaxibaya sajni a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar? War ma ilaahyo badan in la raaca ayaa fiican mise rabbu samaawaati waalardi inaad raacdaan baa wanaagsan? Dacwuu bilaabay. Waa fursad su'aal la weydiiyey buu isku dayayaa inuu ka jawaabo, intaanu jawaabta siinin inuu ka faa'iidaysto wuxuu rumaysanaa inuu dadka kan u sharxo. Imise fursaa ku soo martay nolosha? Imisaa tijaaro la wadaagtaan? Imisaa jaartiin? Imisaa saaxiibtiin? Imisaa iskuul wada dhigataan? Imisaa jaamacadda wada joogtaan? Imisaa isku dhadhowdiin? Imisaa wax kala iibsata? Imise fursaa ku soo martay? Intee baad noloshaada Ilaahay diintiisa uga faa'iidaysay wixii fursad ku soo maray? Hadda furaska dhaqaaluhu idinma dhaafaan. Hadday kuu bidhaanto meel yaraad si leedahay waxbaa laga helayaa, waad qodaan, qofna kama tago. Laakiin fursadaha diinta ma tijaabinaa inaynu qodno oo isku dayno inaynu dadka diinta u sheegno? Ayuha alaxiba, dacwadda tani afarta wadaad ma saara, waxay saaran tahay qof kastaoo muslima. Diintan inuu xambaaro qof kastaoo muslima bay saarantahay, hadduu sultaan yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu sarkaal yahay, hadduu taajir yahay. Qof kasta meelo badan oo aan aniga layga dhegaysanayn ba adiga lagaa dhegaysanaya, oo ama odaynimo lagugu qadarinaya, ama hantidaada lagugu qadarinaya, ama booska dowladda aad ka joogto lagugu qadarinaya, oo dadku ay wax kaa dhegaysanayaan. Aakhire Ilaahay wuu ku weydiinayaa: diintii maxaad ugu qabatay? Waxaan ku siiyey, waxaad haysatay, maxaad diintii ugu qabatay? Ninkaas muslimka ahee Rabbi qur-aankiisa uu ku qoray ee ilaa qiyaami saaca qur-aankaynu Ilaahay ugu dhowaanayno ee akhrinayno, weedha laga tilmaamay waa inuu yidhi: ittabacu lmursaliin, waa rususha raaca buu ku yidhi, rususha raaca. Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhafa la weydiisto. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. أيها الأحبة، Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisada ninkaasi wuxuu inooga tilmaamay: ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. War raaca buu yidhi cid aan ajar idin weydiisanaynin. Waxay culammadu yidhaahdaan axsan wasiila liddacwa waa inaad qofka dan ka lahayn. Hadduu qofku kugu tuhmo inaad mansab iyo maamuus ku doonayso, inaad lacag iyo xoole ku doonayso, inaad jeebkiisa ku baadhanayso, waxay u badan tahay inaanu hore kuu dhegaysanin. Walidaalik ayuu ninkani markuu tolkii la hadlayay wuxuu leeyahay inay hanuunsan yihiin wuxuu ka horu mariyey inaanay dan kala lahayn. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran, ajar adduun inaanay idinka doonaynin. Maxaynu diinta u sheegaynaa? Inaynu aakhiro ku badbaadno, inaynu Ilaahay ku raalli gelinno, inaan Ilaahay ajar kaga helno. Walidaalik baa Ilaahay rusushiisa markuu ka warramayo fii suurati Shucaraa ama suwarka kaleba, fattaquu llaha wa atiicuun markay yidhahdaan maxay ku xigsiinayaan? Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Wax ajara idinkama doonayno, iyadoo Ilaahay og yahay rusushu inaanay dadka jeebkooda doonaynin ama waxba inay ka qaataan aanay doonaynin, ayaa waxaa la yidhi dadka waxaad u caddaysaan. Qul, aayaadka kale, dadka waxaad u sheegtaan baa la leeyahay inaydan wax xoolaa ka rabin, wax ajara inaydan ka doon. Wa hada huwa alaslu liddiin. Asalku diintu waa in Ilaahay loogu dhowaado. Nacam.
Haddii ninka sheekha ahi aan jeebkiisa wax ku jirin, habeen iyo maalinbana uu carruurta Qur-aanka u dhigaya ama kan wax dhigaya, wax la siiyo weeyaan. Laakiin intiinan kale xoogsata, idinka ajar dooni maysaan miya? Ama se dacwa idinma saara miya? Intiinna xoogsataa weedhoodu ka geli og tahay dadka intaa ajarka ku siisaan. Kan shaqa uga dhigtayna waxaa moodaysaan inuu shaqaysanayo uu xoogsanayaa, dee waa wadaad xoogsanaya. Laakiin asalku waxa weeyaan diinta inaan laguba xoogsanin baa asal ah. Asalku waxa weeyaan dadku inay dareemaan inaad diin wadde inaad jeebkooda baadhanaysa inaanay moodin. Asalku waa kaa. Asalku waa inaad waxaad sheegayso janno ku raadiso. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii baycat alcaqaba athaaniya, saxaabadii Ansaartu markay u yimaadeen ay heshiiska la galeen, heshiis bay la galeen ah inuu soo hijroodo oo markaasi ay ka mancinayaan waxay naftooda iyo maalkooda iyo dumarkooda iyo carruurtooda siday u ilaaliyaan si la mida inay u ilaalin doonaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba iyagoo og, saxaabigu ugu yaraa markays idhaaheen nabiga baycada la gala, wuxuu yidhi: "War suga, war haddaa Nebi Maxamed qaadataan, Carab oo dhammi meel qura idinka soo wada tooganaysaanoo waa laydinla diriiri doonaa." Waxay idhahdeen: "Dhaaf wiilka yarow, saasaannu nebiga heshiis kula gelaynaaye." Su'aal bay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, xadiidka xasankaa: "Famaa lanaa?" bay yidhahdeen, "Haddaannu ku difaacno oo diinta naf iyo maalba u hurro oo gaaloo dhan u babac dhigno, maa lana, maxaannu annagu leenahay?" Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuma odhanin aniga dabadayba madaxweyneyaal noqonaysaan ama wasiirraa noqonaysaan. Iminka dadku waxayla qabo, waxaad odhanaysaa: "Dee maxaan leeyahay?" Marka aadna waxoogaaba ku soo gaadhi doona meelay kaa soo gaadhaanba. Mantiqa bini aadamka ee caadigii waa kaa, waxaa ila qabo, maxaan leeyahay baa ku xigta. Saxaabadu waxay dhaheen: "Famaa lana, maxaanu leenahay?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma odhan dabadaybay Ansaari wax maamulaysaa, khaniimadaa xoo idiin burin doonaa, xoolaan idin siin doonaa, magacyo maamuus baa heli doontaan, midna laguma odhan. "Lakum uljanna" buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad diinta u hiilisaan, jannaa leediin. Asalku waa kaa. Markaa diinta qofkii maal gashada, caqli gashada, xoog gashada, Ilaahay buu wax ka raadinaya subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala buu wax ka raadinaya. Ma aha meel loo soo shaqo taga asliyan, waa meel Ilaahay lagula xoogsado, waa meel Ilaahay ajar lagaga raadiyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadday noqoto waxoogaa lagu xoogsado, wadaadkana loo arko in xoogsanan niman xoogsanaya, diintu faafi mayso. Diintu waxay faafaysaa markaad dhammaantiin qaadaan, markaad ku xisaabtanto mantiqa ah inaad Ilaahay wax ka raadinayso, marka aanaad odhanin qolaannu lacag siinaayo noo qaabilsan, aad tidhaahdaa anigaa mas-uuliyaddu isaarantoo fulinaya, anaa mas-uuliyaddu isaarantoo fulinaya. Marka aanad odhanin haddaad shaqo soo yaro hesho, waar bal Qur-aanka idinku sii dhiga, anigu waxoogaabaa meel halkeera ka helaya. Wadaadkii in yar isku duwaaba hadduu yidhaahdo sii wada, waxoogaa lacagaa meel ka muuqatee, that means lacagtaa inooga qiimo badan inaynu diin sheegno. Waxay ahayd inaad lacagta beerdarayso si aad diin u sheegto, inaad tidhaahda Ilaahay waxaan kula baacmushtaraynayaa wakhtigaasi, saacaddaa inaan wax dhigo, walow hal ilmana wax u dhig, hal qofa hanuuni. Wakhti aad diin ku sheegto waayi maysid, wakhti aad xilkaa qaaddo waayi maysid, cid aad u sheegtana waayi maysid. Qof kasta cid ka diin yar baa joogta. Qof kastoo inaga mid ah cid ka diin yar baa joogta oo waxuu u kordhin karo, intay doontaba ha leekaatee. Midaad tidhaahdo war khamriga iska daa, iyo midaad tidhaahdo war salaadda tuko, midaad tidhaahdo war Ilaahay ka cabso, midaad tidhaahdo war gabadha si fiican u qab, waa diin wuxuba. Idan qofka muslimkaahi wuxuu sheega ma waayo. Si awgeed ninkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa ku sheegay, waxaa lagu sheegay inuu lahaa rususha raaca. Rususha markuu ka hadlayana wuxuu yidhi: "Ittabicuu man laa yas'alukum ajra." Waar cidaan waxba idinka doonaynin, inaa hanuuntaanuun rabtaa, Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Inaanay wax idinka doonayn waxa u raacsiisan dariiqa saxaa bay hayaan. Wakhtigoo kooban daraaddeed qisada wadi mayno, laakiin inta ugu dambaysa aan akhriyo. Qiila idkhuli iljanna. Ninkani dadkii xujada wuu ku oogay. Mufasiriintu waxay yidhahdaan isna waa la dilo, waxba lagama dhegaysanin. Dabeetana toos baa Ilaahay u yidhi janno gal. Qiila idkhuli iljanna, shahiid baa tae gal jannada baa la yidhi. Markuu jannada galay muxuu ka fekerayay? Adiga haddaad dad diin u sheegto ay ku dilaan, inay ku dilaan daaya, hadday ku yaracayaan Ilaahu kuwan halaag inaad tidhaahdo habaartantaa laga yaabaa. Ilaahay wuxuu ka warramayaa ninkani markuu dhintay ee aakhiro qabtay siduu u fakerayay, caqliyaddiisu waxay ahayd. Yaa layta qawmi, alla jeclaan lahaayee buu leeyahy, tolkay inay og yihiin sida Rabbi iigu dambi dhaafay wayana hanuunaan. Weli isagoo aakhiro sii jira nimankii dilay ma laha Ilaahayow kuwaasi dartaabay noo laayeene cadaabka ku gure. Wuxuu leeyahay alla jeclaan lahaayee tolkay inay diinta qaataan oo ay gartaan sida Rabbi aniga igu naxariistay. Macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan qofka muslimka ahi waa qof laabtiisu ballaadhantay, waa qof colaaddu ku yartay, waa qof dadka khayrka la jecel, waa qof jecel inuu wanaaggu faafo, waa qof aan cuqdad qabin. Ma intii rususha lagu yidhi in ka badan ba adiga lagugu odhanaya? Ilaahay rusushiisii baa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa saaxir iyo kadaab iyo waxaa inay ku sheegeen, beenaalaatay ama saaxir baatay. Ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo socdaa adeerkii daba socday. Ka warran adiga haddii adeerkaa ku dabagalo oo meeshaad istaagtaba uu yidhaahdo yarkan anaa adeeru aho, waa been wuxuu sheegaya, waxba kama jiraan, sarajooggaa naftu kaaga bixi lahayd baan u malaynaya. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Abilahab daba taagan yahay oo adeerkii ruma ah oo le kan yar annagaa isku reeree waxba sheegi maayo, kamuu quusanina, saasuu diin u sheegayay. Idan waa lay caayey iyo waa lay maagay iyo dadkani way dhaga adag yihiin, dacwadu kuma joogsato. Qofka muslimka ahi waa inuu xilkaa qaadaa ah inuu dadka khayrka la jecel yahay, inay hanuunaan inuu jecel yahay. Nebi Moxamed baa loo yimi calayhi salaatu wasalaam oo qabiiladii Daws lo odhan jiray ay diinta diidday, maca odaygoodii ay ka diideen, Tufayl ibnu Camar, nin waayeela oo madaxu ah oo gabyaaya oo aftahana oo laga dambeeyo. Waa la hadlay, hadlo wuu marsiin waaye. Wuu soo noqdo, wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiyo reer Dows diintii diide, aqbalina waaye, Ilaahay u bari kuwa inaan la halaago diintii diidee. Dabeetana nebigu gacmuhu kor u taago. Markaasaa la yidhi mar haddii Nebi Maxamed gacmaha kor u taagay, reer Dows maanta halaagsame. Allaahuma hdi dawsa waatinii bihim buu yidhi nebigu, xadiidka Bukhaari. Ilaahu reer Dows hanuuni oo ii keen. Ilaahay reer Dows waa hanuuniyo waa keenay. Dee Abaa Hurayra ka mid ahaa kuwii Alla keenay, Abaa Hurayra ka mid ah. Idan dadka haddaynu khayrka la jeclaanoo u dadaallo, ku xisaabtami mayno iyaga caydooda iyo maagistooda iyo colaadooda iyo waxay samaynayaan. Waxaas Ilaahay baad ajar kaga helaysaa, ku xisaabtami mayno. Ilaahay ninkaa wuxuu Qur-aanka ugu sheegay baynu leenahay shaqadu qabtay daraaddeed, hadda iyadoo aan la aqbalina la dilay. Ninkan dad badanoo hanuunay oo uu hanuuniyey Qur-aankuma sheegin, bal in la dilaa ka muuqata Qur-aanka. Haddana mowqifku istaagay Rabbi baa min fawqi sabci samaawaat intuu ka xusay kitaabka khaalidkaa ku qoray. Saa awgeed Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad jeceshahay jidkiisii qaad. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad rabto inuu ku jeclaado, Ilaahayo dadka isugu yeedho. Makhluuqaadkaasi Rabbigood ku xidh inay caabudaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ha lagu salliyo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, waarina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat.
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام وأهله، اللهم أعز الإسلام وأهله، اللهم أعز الإسلام وأهله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وأقم الصلاة.